Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Farmaajo iyo madax maamul goboleedyo kulan xasaasi ah la yeeshay Yamamoto iyo qorshe cusub oo socda. Afar qodob oo ku jira shirka Dhuusamareeb 3 iyo dood iyo jahwareer abuuri kara. Qoorqoor doorashada laysku raacay ma ahan mid ay dani ka leedahay dowladda federaalka, iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi iyo go'aanadii laga soo saaray. Madaxweyne Erdogan oo shaaciyay war farxad leh, wax weynna ka bedeli doono taariikhda Turkiga, iyo Cabdiweli Gaas oo ka horyimid go'aankii uu dani ka qaatay shirka Dhuusamareeb 3. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, warkii oo fidsan kusoo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kulan kula qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Kulankan ayaa dhacay gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo xalay fiidkii hore markii ay madaxda kasoo laabteen shirkii magaalada Dhuusamareeb. Wararkaan helnay ayaa sheegaya in kulankan uu ahaa mid ka mid ahay kulamadii ugu adkaa ee muddooyinkan dhaca, waxaana looga hadlayay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb iyo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale kulankan ayaa looga hadlay sidii Mareykanka uu gacan uga geysan lahaa in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ula kulmi lahaayeen madaxda dowladda si loo dhammaystiray heshiiska Dhuusamareeb 3. Si taasi u hirgasho, madaxweyne Farmaajo ayaa laga dalbaday inuu casuumo labada madaxweyne goboleed, kadibna Mareykanka uu gacan ka geysan doono inay aqbalaan casuumaadaasi. Sidoo kale safiirka Mareykanka ayaa laga dalbaday in xisbiyada mucaaradka uu ku qanciyo natiijada, islamarkaana Mareykanka uu ka mid noqdo dalalka dhaqangelin doona qodobada kasoo baxay Dhuusamareeb 3. Wararka ayaa sheegaya in Mareykanka uu madaxweynaha u sheegay inaan sidan doorasho lagu aadi karin, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay muhiim yihiin, sidoo kalena loo baahan yahay in xisbiyada mucaaradka ay aqbalaan heshiiskaasi. Qorshahan ayaa ah in la qabto shir kale oo dhammaystir u ah shirka Dhuusamareeb 3, waxaana macquul ah in heshiiska Dhuusamareeb ay wax iska bedeli doonaan, maadaama aysan Puntland iyo Jubbaland wax ka saxiixan heshiiskaasi. Dhinaca kalena magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada qaarkood uga socday caasimada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana laga soo saaray 17 qodob. Qodobada shirka kasoo baxay ee qaarkood waxaa durba ka hadalhayn xoog iyo su'aalo u baahan jawaab laga keenay, qaar ka mid ahna lagu sheegay in xadgudubyo ku yahay aqalka sare iyo dastuurka dalka. Qodobada muranka sababi kara ama keeni kara doodo iyo aragtiyo kala duwan ayaa waxaa ka mid ah qodobka 9aad ee shirka ayaa sheegaya in doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyagoo kaashanaya maamul goboleedyada. Qodobkan ayaa jebinaya shuruucda dalka, sababtoo ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waajibaadkooda waa qabashada doorasho qof iyo cod ah ama doorasho dadweyne ee ma ahan awoodahooda qabashada doorasho dadban ama nooc kale ee doorasho. Qodobka 11aad ee shirka Dhuusamareeb ayaa sheegaya in doorashada xildhibaanada aqalka sare dooran doonaan xildhibaanada maamul goboleedyada sida sanadka 2016kii. Haddaba waxaa isweydiin leh, yaa dooranaya kuraasta 13ka xubnood ee gobolka Banaadir, mise mar kale ayuu gobolkan weyn doonaa xuquuqdiisa siyaasadeed ee aqalka sare? Qodobka 12aad ee shirkan ayaa sheegaya in natiijada shirka Dhuusamareeb la horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka, waxaanay meesha ka saarayaan madaxda shirka awoodda aqalka sare iyagoo ku koobaya oo keliya golaha shacabka. Qodobka 5aad ee shirka Dhuusamareeb ee sheegaya in codbixiyaasha 3 ilaa iyo 5tii kursi ee isku deegaanka ay la isku dhafo lana gaarsiiyo 1500 oo qof, waxaanay dhammaantood u codeynayaan kuraasta degmadaasi taala. Arrintan ayaa sababi karta jahwareer iyo walaac ka yimaada musharaxiinta xildhibaanada ee deegaankaasi, maadaama uu cod ka raadinayo dad ka badan saddex laabka ergada beeshiisa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegay in wakhti badan uu ku bixiyey sidii madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland uu u keeni lahaa shirkaasi. Mudane Qoorqoor ayaa tilmaamay in Dhuusamareeb lagu ballansanaa 15ka bishan Agosto, balse ay imaan waayeen.
Qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada iyagana ay geed dheer iyo mid gaabinba u fuuleen sidii loo keeni lahaa, balse aysan taasi dhicin. Waxaad ogtihiin inay ahayd madal iyo ballan 15-ka Agoost in halkan la isugu yimaado, iyadoo looga tashanaya hanaan doorasho dalka ku geli kara. Waa la hadalnay, waa doonnay, dadaal ayaan u galnay inay soo xaadiraan, geed dheer iyo geed gaaban u galnay, laakiin ma noqon sidaasi. Waxaad ogtihiin maalintii toddobaad halkaasi waxaa ka socday shirkan oo ah waqti waafi oo ku filan walaalaha ugu yeernay taladii loo baahnaa in lagu gaaro, ayuu yiri Qoorqoor. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor ayaa shaaciyey in dalka aaday doorasho, wuxuuna sheegay in doorashadaasi aan lagu danaynayn shakhsiyaad gaar ah, balse ay tahay mid ay ku wada guuleysan karaan mucaaradka, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Dalka doorasho ayuu aaday, ma ahan doorasho dana ku leedahay dowladda federaalka, mana ahan doorasho dowlad goboleedyada ay leeyihiin, ma ahan doorasho cid u xaglinaysa, waa doorasho aan ugu magac darnay wada guuleysta. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo oo taladooda sugayna oo aan ka maarmin walaalaha naga maqan. Madaxdii tagtay Dhuusamareeb waxay sheegeen in markii ay si qoto dheer ay ugu wada tashadeen qaababka doorasho ay soo jeediyeen guddigaasi, ay isla qaateen in doorashada sanadka 2020-ka 2021-ka ay noqoto mid deegaan doorasho ahi. Geesa kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay qaadacaadii Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Deni. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayay shirka magaalada Dhuusamareeb 3 oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ka hadlay qaadacadda shirkaasi ee maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha ayaa ka hadlay diidmada labadaasi maamul ee ku aadan shirka, wuxuuna sheegay inay kaalin muhiima ku leeyihiin shirweynahaasi, islamarkaana uu aad uga xun yahay maqnaashahooda. Farmaajo ayaa sheegay in marnaba aysan ka maarmin labada maamul ee ka maqnaa shirkaasi, oo iyagu sheegay inaysan marnaba aqbalin shirweyne aan la fulinin waxyaabihii la isugu raaco ama laga soo saaro. Walaalahayna Puntland iyo Jubbaland waxaan leeyahay madashan waxbaa ku leedihiin, dad wanaagsanaad tihiin, waa nagu fog tihiin, waa ka xunnahay inaan imaan oo aadan xaadir ku ahayn, ayuu yidhi halkan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inuu rajeynaya in shirar kale ay kala soo qaybgeli doonaan maamulada Jubbaland iyo Puntland, midaas oo ka dhigan in shirka Dhuusamareeb uu ka dambeeya shirweyne kale. Waxaan aaminsanahay inaad dib noogu soo qaybgeli doontaan fikradaha aad qabtaan, ma idinka maarano, waxaan u baahannahay awoodiina dhinac walba, haddii ay tahay maskax, xigmad iyo fikir. Waxaa idinka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed idinka codsanaysaa inaan isku nimaano, ayuu sidoo kale yidhi madaxweynaha. Maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu qaadacay ka qaybgalidda shirweynaha Dhuusamareeb 3 oo lagu waday in heshiis loo dhan yahay looga gaaro nooca doorasho ee ka dhacaysa dalka, iyadoo ay kasoo baxeen go'aamo hal dhinac oo aan loo dhammeyn. Muranka ka dhashay arrimaha doorashada ayaa xilligani maraya meel xasaasi ah, xilli ay si weyn isugu maandhaafsan yihiin saamileyda siyaasadda nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Mana cadda in go'aamada kasoo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ay noqon doonaan kuwa fula amase wax ka bedela dambe lagu sameeyo, maadaama uu madaxweynuhu shirar dambe ka codsaday maamulada ka hor yimid shirkani. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo ka hadlayay gabagabada shirka Dhuusamareeb 3 ayaa sheegay in isaga iyo madaxda maamul goboleedyada isla qaateen in laga gudbo qaabkii hore ee qabiilka wax lagu dooran jiray. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in isaga iyo madaxda maamul goboleedyada ka qaybgalay shirka Dhuusamareeb isku fahmay in loo gudbo nidaamka xisbiyada badan oo doorashada soo socota lagu geli doono. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si weyn u naqdiyey diidmadii madaxweyne Deni ee shirka Dhuusamareeb 3 oo ka furmay caasimada Galmudug, iyagoo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in xilligan aysan munaasab ahayn khilaaf cusub, maadaama ay arrimo masiiriya looga hadlayay shirka Dhuusamareeb 3 oo ka dhashay shirkii hore ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay wada yeesheen. Gaas ayaa ka horyimid qaadacaada Dani ee shirkaasi, iyadoo ay Puntland iyo madaxda dowladda federaalka ku eedeysay inay ka shaqeeyaan fashilinta natiijada Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo qorshihii qabsoomidda Dhuusamareeb 3. Saciid Deni ayaa qaba in madaxweyne Farmaajo magacaabaya ra-iisul wasaare qeyb ka noqda fulinta heshiisyada qabsoomida doorashada dalka 2020-ka 2021-ka. Cabdiweli Gaas ayaa isagu qaba mid taasi ka duwan, islamarkaana u arka go-aanka Dani mid aan xilligan habbooneen, maadaama uu gebi ahaanba qaadacay shirweynaha Dhuusamareeb oo la filaya in heshiis loo dhan yahay looga gaara khilaafka doorashooyinka. Puntland ayaa 16-kii bishan Agoosto si rasmi ah u shaacisay inay qaadacday shirka Dhuusamareeb 3 ee ka furmay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo eedeyn culus usoo jeediyey madaxda dowladda federaalka, iyadoo ku xirtay shuruudo adag si ay uga qayb galaan shirkaasi.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay inay heleen keed weyn oo gaaska dabiiciga oo ku yaala badda Madow ee ku dhow xeebta Turkiga. Turkiga waxay samaysay shaac ka qaadistii ugu weyneed ee gaaska dabiiciga oo laga hela badda Madow, ayuu yiri madaxweynaha Turkiga oo shacabka kula hadlayay qasriga Dolmabahce Palace ee Istanbul. Markabka saliidda qoda ee Fatix ayaa helay qiyaastii 320 bilyan oo cubic mitir oo gaas ah, sida uu sheegay Erdogan oo shaaca ka qaaday war wanaagsan uu shacabka u ballan qaaday horaantii toddobaadkan. Turkiga ayaa qorsheynaysa inay gaaska u diyaarisa shacabka sanadka 2021-ka, sida uu sheegay madaxweynaha, isagoo intaa ku daray in gaas kale oo dabiici oo laga helo goobo kale oo ka mid ahay badda Madow ay suurtagal tahay. Gaaskan ayaa waxaa laga helay keliya hal ceel, waxaana qayb ka mid ah kheyraadka hodanka, ayuu yiri Erdogan oo sheegay inuu filaya in war kale oo wanaagsan laga helo sahmin ay ka wadaan badda Mediterranean-ka. Madaxweynaha ayaa sheegay in Turkiga ay doonaysa inay noqoto dal dhoofiya tamarta. Turkiga ma istaagi doono ilaa gaaska ay dhoofiso uu ka bato midka ay soo dhoofsatay, ayuu yidhi. Guud ahaan daawadayaal, warkii subaxnimo oo aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe sar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.